Xaflad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen ururada Danwadaag ee ka dhisan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Nafis Network ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida wasiirada, madaxda hay-adda Nafis, mas-uuliyiin iyo marsharaf badan. Agaasimaha guud ee Nafis Network, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, iyo guddoomiyaha hay-adda Nafis Network, Khadra Cumar Xasan, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Brogaraamkan ama habkan Danwadaag oo ah hab adduunyadu u garatay runtii in lagu yareeyo saboolnimada, lagu abuuro shaqo dadka masaakiinta ah ee aan marka hore ku hamin inay shaqo samaystaan, lagu sameeyo dhaqaale dadka danyarta ah iyadoo aan lacag buuran gacanta laga gelinahaynin. Habkani 16kii ugu sane ee ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay qaaradda Africa, wuxuu ka shaqaynayay qaaradda Asia, Latin America. Habkan ay KNH Somaliland keentay, habkan waa la tijaabiyey, 5 sannadood baa laga soo shaqaynayey. 5 sannadood baynu ku hubsannay inuu habkani hirgeli karo, inuu waari karo, in hay-ad kasta iyo cid kasta oo gacan ka siin karta uu ka maarmi karo, in dumarkani isku tashan karaan, in dhammaantood ay ganacsato noqon karaan, in bangiyada iyo ganacsiga ay la macaamili karaan. Fariinta iyadunu ka tegaynaa waxa weeye qaranka Somaliland inuu habkan u aqoonsado mid ka mida waddooyinkii saboolnimada lagula dagaalamayay ama lagu yareynayo.
Hay-adda Jarmalka ah ee la yidhahdo KNH oo ka timid all the way Germany iyo ka timid Ethiopia, Kenya, oo maanta yidhi weliba annagu kelmad halkan ka odhan mayno, maadaama aanu nahay hay-addii xagga dambe idinka taagnayd ee idin facilitate garaynaysay, idin push garaynaysay inaad maanta halkan soo gaadhaan oo halkan inala fadhiya, ayaan leeyahay thank you very much for your coming, thank you very much for your support, thank you very much to KNH delegation. I'm saying welcome you are, welcome you are in here. Halkan waxaa fadhida bulshada u nugul oo ay ka mid yihiin haweenka iyo carruurtu, oo ay ku jiraan dadka aadka u naafada ah, dadka aadka u fiqiirka ah, dadka u baahan in la isgarab taago. Aniga oo og inay dowladdu cusub tahay, doorasho soo gashay, howlaheedu aad iyo aad runtii ay u culus yihiin oo ay cusub yihiin, haddana waxaa biyo kama dhibcaana ina aanu uga fadhino inay isla kaayo garab taagaan wixii ay dowlad isla garab taagi jirtay dadkeeda danyarta ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaani, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Baandare, ayaa iyagu soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee ay gaadheen ururada Danwadaag.
Waxaan qirayaa amaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay wasiirka dhammaanba inta nugul, maadaama aan ahay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waan qirayaa taa. Waxaan kaloo idiin raacinayaa muddadii yarayd ay xukuumadda qaranka Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu jiray, waxaan qirayaa, idinkuna aad markhaati ka tihiin, inay qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay qaranka Somaliland kaga howlgasho. Waxa weeyaan taasi waa ta uu nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranku ee aanu mas-uuliyadda ku hayno inaanu u adeegno bulshada inta nugul oo ay dadka danyarta ahi kow ka yihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii dalladda Danwadaag iyo in allaaliya intii la soo shaqaysay ee hay-adaheennu ka mid yihiin iyo hay-addii inoo keentay ra'yiga intaba waan salaamayaa. Kaliya laab iyo gacal ayaan kusoo wada salaamaya. Garab isqabta ayaa garabka kalena la qabtaa. Hadduu qofku garab isqabto, ka kalena waa la qabtaa. Idinku labadii garabba waa isqabateen, labadii garabba idinku waa isqabateen. Mashruucii waxa ka dhigteen mid naajaxa, naajaxa, naajaxa ka dhigteen. Waxaanan anigu leeyahay oon idinka iyo ururadaba aan leeyahay, gobolladoo dhan ha la gaadhsiiyo.
Qaar ka mid ah haweenkii kala duwanaa ee ka socday ururada Danwadaag ee ka soo qayb galay xafladdaasi ayaa muujiyey dareenkooda.
Nac soo galay, soo galahayaan isgargaarsanay, gacal walaa laba iyo wa guruma wehene.
Haddaanu hooyooyinka nahay Danwadaag, in dhab nalooga sheego, dhab wax naloogu qabto, annagu halkaasaan isu soo gaadhsiinay.
500 baanu ka bilownay, waa nagaa isa soo saarnay. Hooyadu waxba ma qabsato, dumar intaa leeg waxba ma qabsadaan, isma dhegaystaan, isma maqlaan, wax kama ma kala qaataan. Waa been baanu leenahay, madaxweyne iyo qarka Somaliland waana aragtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday inay xukuumad ahaan garab istaagi doonaan ururada Danwadaag.
Markii koowaad waxay nagu noqotay runtii aniga iyo intii maalintii xukuumadda ka joogtayba aan fariir bay nagu noqotay. Dad inta leeg baa is abaabulay oo nidaam samaystay oo wax dhistay. Runtii maalintaa wixii aan ballan qaadnay ama islahay inaynu garab joogsano, waxaana jiirsiiyey dabayshi siyaasadda. Waad ogeydeenoo dalku wuxuu ku jiray 2 sano oo ololo ah. Waxaad moodaa in ololaheenni ka fara badnaa sida ololayaasha adduunyadu ahaayeen. 2 sano iyo ka badan baa dalku ku jiray, ololuhu ku jiray. Taasi waxay noo ilowsay dabaysh siyaasaddu inaan maaragtay wixii aan idin qaban karaynin ama qorshe aan idinla geli lahayn aanaan xasuusan. Waxaase halkan maanta hortiina ka ballan qaadayaa, sanadkan waa sanad kolley dee sanadkii xukuumadda cusub ay kow u tahay. Sanadka horreeyana xukuumadaha waa ku qarbo qarbo, xag dhaqaale, xag maaragtay isku dubaridnaan. Waxaase idiin ballan qaadanaya inaan sanadka ka shaqayn doono bal qaabka laydingula shaqayn karo ama waxa laydinku tari karo ee sanadka insha Allah dambe qorshayaasha qaranka meel laydinka soo geli lahaa, ka madaxweyne ahaan ilaa golaha wasiirada, in hawshiina aan geyno, wasaaradda ku shaqada leh ay keento runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, laga doodo qaabka wax laydin tari karo ama wax laydinku biirin karo, maadaama aad meel is soo taagteen oo maanta adeen ahayn dad madhan oo leh iminku wax lanoo qabto. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan oo markaa tusaale aad u noqoteen.
Gabagabadii xafladdan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadkii kaalinta weyn ka qaatay taabagelinta ururada Danwadaag. Xafladdan bandhiga ayaa ah tii labaad ay isugu yimaadaan ururada Danwadaag oo ay ku bahoobeen in ka badan 18,000 oo haween ah oo ku kala nool gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Danwadaag ayaa ah hab lagaga bixi karo faqriga iyo saboolnimada. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.